Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto.
Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacab ay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah, waa su-aal kale. Laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolaaday doorashadu inay isdoortaan, iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Dowladdu marka waa labo: inay qawaaniintii ku ilaaliso, qawaaniintii ayadoo dhowrto oo meeshaana qaanuunku ka qaldan yahay hala ilaaliyo ay tiraahdo, laakiin ayadoo aanay khaldin. Gacmo daahira wax daahiriyaa layidhi. Dowladdu qawaaniinta ayada ha ilaaliso, markaasaa laga dhegaysanayaa qofka qaanuunka ku qaldamaya xataa inuu qaldan yahay. Laakiin dowladdiio iyadaba qaanuunkii ku qaldan, qof kalaa qaldan, cid ka dhegaysanaysa ma jirto.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Haddaad channel subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan si adigoo kale. Haddaad muuqaalka like saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Muuqaalkan waxaan si kooban oo ugu dul istaagi doonaa xaaladii Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya federaalka u dhexeysay oo ka dartay oo meel xiise le marayso, lagana yaabo saacadaha soo socdo in dagaalba foodi laisku qaado, maadaama aan arkayno wax waawaane iyo wax halle iyo wax kasta in la waayey. Nin kastana sida uu rabo ayuu rabaa inuu wax ku wado. Axmedoowna wuxuu rabaa inuu wixii sirgashado. Dowladda federaalka waxay rabtaa inay meesha Axmedoobe ka saarto ama galgal ku yeelato. Axmedoobe wuxuu leeyahy: meeshan anigoo dhiig wata, anigoo meyd wata ayaan soo galay, haddana ma qaadanayo inaan dhildhil ku baxo madaxweyne kale oo waxba ka weyn waddanka u imaado. Ninkaas aad arkaysaan muuqaalkaas aan iin soo daayay waa ninkii Deni ahaa. Deni wuxuu wacad ku maray inuu mar kaste Axmedoobe garab taagan yahay oo wax kasta, naf iyo maal iyo wax kasta uu huri doono. Wuxuu yidhi: Axmedoobe, wax kasta kuu qaadato, wax kastay rabto kuu qaadato, anaa garab taagan. Dowladda federaalka iyo waxaad aragtaba riix, ayuu dhahay, maadaama nimankan horaan ay isku xisbaayeen, hadda ay kala furteen. Haddana waxaa laleeyahay ciidamadii ugu badnaa oo doon ku galay dhanka Jubbaland ku galay oo Deni uu diray ayaa jiro. Saacadaha soo socdana ciidamo intaas ciidamo hordhacaya hadda waxay gaareen Jubbaland ayay gaareen oo Deni uu diray. Haddana waxaa leeyahay kuwii ugu badnaana way socdaan, waxay rabaan inay meeshaas ku gaaraan, inay meeshaas gaaraan Jubbaland sidii ay Axmed Madoobe gacan u siin lahaayeen, ama haddii dowladda federaalka ay soo weerarto ama culeysyo uu kaga imaado, sida isaga difaaci lahaa. Deni marka waa caddaystay wixiisa, wuxuu yidhi: gar iyo gardarraba Axmedow waa ku garab taaganahay. Labada nin horta in badan ayay saaxiibo ahaayeen, laakiin mar dhexdaas ah ayaa waxaa soo kala dhexgashay xoogo madmadow ayaa soo kala dhexgalay Axmedoobe ninkii la Deni. Axmedoobe Denina hadda laakiin way midoobeen oo wakaa isku meel ay raaceen hadda, laakiin waxay u midaysan yihiin sida dowladda federaalka ay isaga riixi lahaayeen iyo cid walbo ay wataan ay isaga riixi lahaayeen. Waan ognahay Deni iyo hadda dowladda say isku yihiin iyo meeshay kala joogaan, waan ognahay. Axmedoobena waddadii Deni ayuu hayaa hadda, ninka uu ku dayanayo ama uu garab ka helayan Deni waa. Denina wuxuu sheegay inuu Axmedoobe garab istaagi doono oo si kastoo ahaataba uu Axmedoobe garabkiisa uu yahay mar kaste ilaa uu wax rabo uu ka hirgashanayo. Dowladda federaalka marka ayadu waxay rabtaa inay ku yeelato doorashada ka dhacayso Jubbaland ka dhacayso inay galgal ku yeelato, laakiin taasi Axmedoobe bataatan buu u diiday. Si kastoo laisugu dayey, xitaa daraad waxaan ogeyn inuu ra'iisul wasaaraha inta tag inuu tagay, inuu rabo diyaarad ku galo, garoonka uu ku degi lahaa lagu daadiyey iska rogo, inta dhagaxaan lagu jaray, uu ka quursay ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale inuu damcay inuu doon ku galo, loo diiday. Xitaa ciidankii dowladda Soomaaliya meesha u joogay madaxdoodii oo xooga dhaqdhaqaaq looga shakiyey in kurti xabsi loo taxaabay oo maxabuus laga dhigay ayaan ognahay. Marka labadan dowladda federaalka iyo Axmedow labada waxay isugu jiraan dhufaysial isugu jiraan, nin kasta difaac adag ayuu xirtay. Dowladda waxay rabtaa inay meeshaas ogaato waxa ka socdo. Ra-iisul wasaaraha shalay waa arkaynay khudbaddii uu soo qaatay iyo siduu oga hadlay.
Laakiin khudbaddaas mid Axmedoobe saameyn doonto, Axmedoobe wax u keenayso midna maahan. Si kastoo haataba, Axmedoobe marka warkiisa waa cadya. Wuxuu leeyahay Jubbaland nimaan aniga ahayn intaan aniga joogo madaxweyne ka noqon maayo. Sidoo asaga sheegay, wuxuu yidhi: anoo meyd wato ayaan soo galay, rag maanta dibadaha ku raaxaysanayay ama wadamo nabada iska joogay, markaan aniga hooggii ba'a ku jiray ayaa waxay rabaan buu yidhi kursi aniga aan soo waddadii aan soo qardeeyey ama guri aan dhistay qasriga inay ciyaar isaga fadhiistaan oo isaga baashaalaan. Axmedoobe marka taas ayuu ka dhimanaya. Wuxuu leeyahay intaan aniga meeshan Kismaayo oon dagaalka ku jiray oon dadkii haystay cid kastoo aan la digaalay aan xoreysanayay, dadkan maanta kuraasta igu haysto ama faragelinta igu haysto kor ay iska jireen ama wadamo nabad ah oo Afrika ka mid ay isaga baashaaleen. Maanta marka wixii ani aan soo kariyey oo aan wax ka soo bislay in ciyaar ama dhildhel iga qaado midna ma yeelay. Axmed Madoobe marka go'aankiisa wuu caddaystay. Hadda odayaal badan iyo waxyaalba iyo la tashi ayuu wadaa, laakiin ninkan guddigiis waa diyaarsaday, doorashihiis waa diyaarsaday, wax kastana wuxuu rabaa siday asaga uu rabo inay u dhacaan. Hadday u dhici waayaanna uu tiis ay meel marto. Dowladda federaalka maxay rabtaa? Maadaama ay wadanka ay dowlad ka tahay oo madaxda dowladda ay yihiin maanta lagala xisaabtamayo, inay ayagana galgal ku yeeshaan. Laakiin taas bataatan buu ismari la'dahay. Axmedoobena meel buu istaagay, dowladda Soomaaliya meel bay istaagtay. Taas marka waxay keeni kartaa dagaal inuu dhaco oo lagu kala calaf qaado, maadaama Axmedoobe meel kastoo laga soo geli lahaa ama dowladda ay ka soo geli lahayd uu iska moosay oona diiday in xitaa wadahadal ula galo. Si kastoo hataba, aniga hadda dagaal waxba nooma tarayo. Waqti badan dagaal waa soo aragnay, dagaal sokay waa soo aragnay, mid oo qabiil waa lasoo arkay, dowlad iyo jabhad isgabsh waa lasoo arkay, maamul goboleed iyo dowlad isku dhac waa lasoo arkay, wax aana soo arkin male. Aniga marka waxaan dhihi lahaa, war wadanka idinka madax u ah, Axmedow Jubbaland adaa ka taliyo, dowladda wadanka ayadaa ka taliso oo federaalka ah, heshiiya, wixii ummadda Soomaaliya u dan ah soo saara. Laakiin hadda madaxda Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa oo inta badana dadka isla dhex wareegaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay maanta isaga madaxweyne waaye, laakiin shalay markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa Axmedow la safnaa. Maantana Axmedowna waxaa la safan kuwa aan madaxdayn oo banaan joog ahaa ayaa la safan oo dibad joog ahaa. Mar kastaba marka waxaad arkaysaa siyaasiyiinta Soomaalida, ama gobol ha joogo ama ha joogo madaxtooyada ha joogo, madaxweyne waddanka u sarreey ha aado, inaysan ka talinin dan ummad kale ama dan ummad kale ama dan shacab inaysan ka talin ayaad arkaysaa, oo waxay haystaanba ay tahay dantayda haddaa meeshas ka dhex waayo wax Ilaahay uuntay aan suuro gelinayo ama aan ka hadlayo male. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu Farmaajo uji Axmedow la safnaa uu lahaa Axmedow waa saxan yahay, dowladda ayadaa saa ayadaa khaldan, waa inay Jubbaland faraha qaadaa, muuqaalkaas waa haya, waa in soo dayn doon uu saa lahaa. Maanta marka haddana asagay haysataa, maalin walba marka mid bay la jeeftaa. Ani marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan jaabkiin aan dhaafsanan oo markaad kursigiin ku fadhidaan aad waddanka aad dowladda ka jirta aad iska dhaafo, cid kastoo imaado mucaarad ah ama muxaafad ah lala shaqeeyo. Daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waadna mahadsantihin.